Gebigiin gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabato.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Sida uu inoo sheegay xiriiriyuhu, xafladdan waxay daaran tahay mahadcelin aynu u mahadcelinayno dadkii bulshada Caabudwaaq wax u qabtay, waxqabadkaasoo ah inay degmada Caabudwaaq ay yeelatay markii ugu horreysay taariikhda golo deegaan oo doorasho ku yimaada. Taasuna waxay beddeshay muddo dheer oo ay maamuladu ku imaan jireen qaab magacaabis ah. Waxay ka dhigan tahay bulshada gudaheedii inuu ka yimaado isla xisaabtan, wixii ay rabteena ay keensato, wixii ay rabtana, wixii aysan rabin ay iska diido. Annagu insha Allahu tacaala waxaanu ku shaqayn doonaa aragtida iyo rabitaanka bulshada insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ilaalin doonaa qawaaniinta dowliga ee u degsan dowlad goboleedka Galmudug iyo tan qaranka. Si gaar ah bulshada degmada Caabudwaaq waxaan uga codsanayaa, oo intiinaan ay ka mid tihiin iyo inta inaga maqan, marka koowaad inaad horta noo ducaysaan tiimkanagii degmada loo doortay, marka labaadna inaad nala shaqaysaan oo na garab istaagtaan. Sababta waxaa weeye waxaan u diyaarsannaha inaan idiin shaqayno, inaad nala xisaabtantaanna xaq baad noogu leedihiin wixii aan ka gaabinno. Idinkuna waxaan rabnaa inaan idinkula xisaabtanno ka bulsho ahaan wixii aan idinkaga baahanno oo garab istaaga oo aad ka gaabisaan hadduu Alla yidhaahdo. Mahadcelinta aan u samaynayno wasiirka iyo tiimkiisu waxay ka dhigan tahay bulshadu dadku hadduu wax qabto waa loo mahadceliyaa, wuxuuna ka qaadi doonaa yacni dhiiranaan inuu waxaas wax ka sii duwan uu sameeyo oo meeshii meel ka sii sarreysa uu qofkii gaaro. Taasna insha Allahu tacaala waxaan mar walba annagoo Ilaahay kaashanayna aanu ku talagelaynaa degmadeenna qaabka ay u dhisan tahay iyo qaabka amnigeedu yahay iyo qaabka waxbarashadeedu ay tahay iyo qaabka caafimaadkeedu yahay, mid walba inaan wax ka bedelno.
Waxa weeyaan meeshaan maanta caawa martiqaadkan iyo sharaftan, maasha Allah, intii soo qabanqaabisay Ilaahay mahadiha ka gaarto, mahad bay mudan yihiin. Waxaa mahad iskale Ilaha weyne subxaana casaa wajallaah ee noo suurtogeliyey isku imaatinkeennan wejiyada labeenta ah oo sharafta badan iyo degmada dadkii ka maaragtay ugu sharafta badnaa iyo inta maqanba ay isugu yimaadaan kulankan mahadcelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan weeyaan wasiirkeeda Cabdiwaayeel. Waxaan qirsannahay kol anigu waxaan dhihi karaa waa aabbihii Galmudug xaqiiqatan, taas weeye. Waa nin dulqaad iyo xishood iyo tanasul iyo samir badan. Waxayna kuugu caddaanaysaa konsolkaas iyo hawsha degmada inta caqabad soo madhay, inta dhibaato soo madhay, inta aflagaadiya cay soo madhay, oo uusan kala jeclayn, oo uusan u jixin jixin, oo uusan ka xanaaqin.
Maamulkaani maadaama nagu cusub yahay, waxaa laga yaabaa qof walba oo maqlo golo deegaan inuu filahayo barwaaqo iyo jidad waaweyn iyo jaamacado iyo waxyaalo waaweyn hal mar inaan helayno. Ma aha. Maamulkan wuxuu naga rabaa annaku inaan canshuurta aan bixinno kow, wuxuu naga rabaa si volunteer inaan ugu shaqeyno, wuxuu naga rabaa qof walba markii waddada la dhisaya dhagaxiisa inuu soo qaato, ciiddana uu ku daro. Ma ahan wax korka nooga imaanaya. Magaaladani waxay haysataa fursado badan runtii oo ah inaan, maxaan ku dhahaa, ganacsi fara badan iyo population fara badan aan ku degannahay Caabudwaaq. Wasiirkeenna, Wasiir Cabdiwaayeel, runtii geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay inay hal mar Caabudwaaq council ay yeelato, waynu ku guulaysanay. Waxaa mudan yahay asagoo ma ahan markii ugu horreysa council noo dhisee, jaamacadihii iyo deegaankaani iyo horumar fara badan buu ka fuliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale walaalahay, maadaama ay mahadcelintan xasuusteen, inaan ayagana u mahadceliyo xafladdan, sidoo kalena aan ku xoojiyo isla mahadcelintaas wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ogahay wasaaradda arrimaha gudaha keliya arrintan ma wadino, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waday.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha golaha deegaanka iyaduna way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa fiican tahay oo xafladaha waa ka soo qayb galnaay oo si fiican ayaanu isku taageernaa xilliyada xafladaha iyo meelaha marka shaqooyinka qof loo magacaabo, lianna waxaa dhacda rajo fara badan qofkaas in laga qabo, laakiin waxaad ogaataan rajada iyo expectationka badan oo la qabo lafteedu inay intaas oo kale oo caqabadaha ay hor yaallaan. Caqabadahana inaysan ku filnayn group, aysan ku filnayn qof, aysan ku filnayn team ama koox aysan ku filnayn.
Maamulka dhammaantood, wasiirka oo asaguna aan ka soo gudbay, laakiin aan aaminsanahay inuu hawl adag qabtay. Dadku waxay rabaan ha yidhaahdaan, bini aadam Ilahay baa qaldin yaa qancin kara. Rida annaas ghaayatun laa yudrak bay dhahaan Carabtu. In bini aadam uu raalli noqdo kulligiis waa yool aan la sugaynba in la gaaro, laakiin wasiirku wuxuu ku ammaanay yahay 100% inuu u dhabar adeegay kana libkeenay Ilaahay ka sokow, waa asagu dhabarka u xirtay buu ku ammaanaya asaga iyo maamulkii hore ee degmada.
Shaqayno wakhtiga oo gaaban awgiis, kolley wixii dardaaran ah iyo wixii tala ah waa isula dambaynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasaaraddiisa, xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Intayadaasba waktigii naga galay iyo juhdigii naga galay iyo habeennimadii aan u soo jeednay iyo waktigii baan dareemayay ayaa dhaxantii naga qabsatay. Walaalayaal, idinkana Allah idin guuleeyo. Dhammaanteenna weli geedigu waa bilow.
Caawa waxaa laiskugu yimid farxadda iyo dabaaldegga iyo in laiskugu hambaliyeeyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay, gacan ka geystay arrintan inay qabsoonto dhismaha golaha deegaanka Cabudwaaq. Wasaaradda doorkan si khaasa u lahayd way ku mahadsan tahay. Stakeholderska iyo xildhibaanada iyo maaragtay odayaasha iyo dhallinyarada iyo cid walba, culamaadiinka, ganacsatada, cid walba ka qayb qaadatayna doorkeedii way ku mahadsan tahay. Inaan taas iskaga hambalyeyno, iskaga mahad celino, Ilaahay ku xamdino ayaa iskugu nimid. Maamulka cusubna ku soo dhaweyno ayagoo xilkii la wareegay saaka. Shaqo culus ayaa taalla meeshaan, qof walba ayaa garan karo. Cabudwaaq magaalo weyn, culus, miisaankeeda leh, qofkii qabtay maaragtay mas-uuliyaddeedana aan maaragtay inaan ugu ducayno ay tahay inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leenahay baahiyaha deegaankana waa badan yihiin, maamulkana dee si gooni iyo maaragtay waxaan ugu sheegi doonaa oo wixii maaragtay aan talo ahayno hadduu Ilaah yiraahdo inay baahiyahaas iyo wixii maaragtay taagan qof walba mas-uuliyadda ay saaran tahay inuu geeskiis ka qabto, lagu taageero, lana soo dhoweeyo.
Waan kaga mahad celinaynaa runtii. Waxaana deeqdayba xaruntan iyo xafladdan quruxda badan oo sida muuqaalka fiican aad u fadhidaan iyo boorka mahadcelinta ah iyo ka soo qaybgalka buuxa runtii oo gurigaanu aada u buuxo, waad ku mahadsan tihiin. Markaan soo gallaba daalkii waa naga dhammaaday. Intaa ka bacdi golaha deegaanka wixii aan u samaysanay haddayna qaban waa khasaaro. Meelaha qaarkood markaan marahayo waxaa aada loogu sheekeeyaa golaha deegaanka shaqo ma ay yeelan doonaan, waa iska kala tegi doonaan. Waxaan u shaqaynaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Haddaan golaha deegaanku shaqayn, maamulkana ma shaqaynayo. Waxaad ka garanaysaan degmadan tilaabo kasta oo la qaadayo shuruuc bay u baahantah. Shuruucda yaa soo gudbiya? Fulinta. Yaa ansixiya? Golaha.
Marka hadba shaqada golaha deegaanku waxay ku xiran tahay inta uu shaqaynayo, fulintu intay shaqaynayso. Mahadcelinta markaasaan qaadanaynaa markaan aragno inaad ka dhabayseen masaaliixdii laynii abuuray. Waa laydinka hor imaanayaa. Mid baa waddada bartankeedii iska dhistay oo gurigii meesha la marinaa guri ka dhistay oo hadda ku ganacsada. Markaad cagaf la timaadaan, qoryaa laydinla soo bixi doona, qaar baa laydinka dhaawici doona. Ma cararaysaan? See yeelaysaan marka? Waa oga hadda waxaa weeye garsoorku ma shaqeeyo, sababtoo ah waxaa weeye waxaan jirin maamul si fiican u daba taagan iyo baarlamaan si fiican u daba taagan. Caabudwaaq markaad meelaad degtaan aad ka heshaan golihiina deegaanka ugu horeysa, waxaad ku xijisaan meeshaad nagu xirxiri lahaydeen, meesha xabsiga ku xijiye. Waxaa cabtayda oo dhan isaga xaarinaysaan. Islaantii doonaysa eedda lacagta bixi laba beri maha. Marka adinka jawaan lacagana waa buuxsateen, anshaxiina waa mariseen. 24-ka saac waxaan ka hadlaynaa cabtooy. Cabtooyda lacag baaba ku jirta, soo xaqiiqa maahad? Ciidanka booliiska ayaa kaaga hormaraya, sababtoo percentage baan siinaya lacagtaa. Markay cabtooyga halkaa kusoo xidhaan oo xabsiga geeyaan, lacagtaa way yaqaanaan intay ku leeyihiin. Wallahi inayna habeen nasanayn, qof walba iyagaa soo qabanaya. Waxaa la rabaa marka dowladdu waa seerka, waxa nidaamku seerkaas u shaqeeya. Problem kasta oo la abuuro waa lacag, waana midka awoodda laynii siiya adinka, midka awoodda laynii siiya weeye. Waxaan filayaa inaan marar badan oo kale ka wada hadli doono. Waxaan filayaa inaad dad traininka ini siiya oo seminaaro ini siiya inii imaan doonaan. Dad aqoon sare leh oo nidaamka dawliga ah, halkan waa dowlad, waxaa kan nidaamkan dawliga ah in la dejiya oo in la dhisayn gareeya oo markaa inii fududaato caawa waxayna ku adagu inii fududeeya baad heli doontaan haddii Alla idmo. Laakiin adinka rabitaankiina ku xidhanta.